Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu maanta ka jeediyey khudbad la xidhiidha qaabka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay uga howlgalaan qaaradda Afrika iyo wadamo ku yaala Eshiya. Khudbadaasi waxay daba socotay kadib markii jaamacadda magaalada Hargeysa ay soo qabaqaabisay kulan laga hadlayo khilaafaadka iyo xalinta dhinaca ammaanka. Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo hadal u jeedinayey xubno ka kala socday dalalka Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jumhuuriyadda Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka, waxa uu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobay ay door muhiima ka soo qaateen adkaynta nabadgelyada iyo sidii loo joojin lahaa colaadaha ka jira qaaradda Afrika. Waxa uu tusaale u soo qaatay wakhtiguu ka howlgeli jiray Qaramada Midoobay Daafuur iyo Gaza. Maxamed Biixi Yunis markii kulankaasi u dhammaaday saxaafadda ayuu la hadlay, waxaanu yidhi:
Daa ula socotaan, waxaan ahaa ninkii peacekeepingka ugu weyn caalamka ee Darfuur dhisay ama architectkeedii. 7 sano iyo badhna waan ka shaqaynayo, ninka labaad ee madaxdaan ahaa, inta badan anaa ka madax ahaa. Marka waxaan maanta doonayay inaan ardada halkan isugu timid u sharxo peacekeepingku siduu yahay, khaasatan peacekeepingka ugu horreeyay ee la yidhahdo hybrid ee African Unionka iyo UN-ka wada leeyihiin, ee ka keliya caalamka jira ah, kii ugu horreeyey ahaa intay peacekeepingna jireen, iyo caalamka peacekeepingkii ugu horreeyey Jerusalem oon ka ahaan jiray qofka labaad oo aan ka shaqeeyey. Marka waxaan kala hadlayay maanta inaan u sharxo ardadan peacekeepingku wuxuu yahay, hybrid missions waxay yihiin, waxa peacekeeping loo sameeyey, structureskooda iyo dhibaatooyinka ay peacekeepingku qabaan iyo waxay la kulmaan, maalgelintooda, abuurtooda iyo waxa ay ku lug leh peacekeeping oo dhan. Marka waxaan qabaa maanta inaan maalin wanaagsan aan la kulmay, waxaana u mahadnaqayaa jaamicadda iyo madaxdeeda.
Kahor kulankaasi waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Brofesor Cabdi Gaas iyo agaasimaha maxadka khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxayna kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii dhiganaysay tobabarkaasi, waxaana yidhahdeen:
Barnaamijkan ama course-kan aanu qaadanaynay muddada 5ta cishaa oo maanta noo ah maalintii saddexaad, oo aanu ku qaadanaynay waxaa la yidhahdo peacekeeping ama ilaalinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka.
Waxaanu si wanaagsan u fahanay African Unionka iyo Qaramada Midoobay siday u xaliyaan khilaafaadka ka dhaca dunida, iyagoo isku daraya si ay nabad u gaadhaan. Waxaanu sidoo kale ku barannay halkan sideebay codbixinta ama waxaa la yidhaha doorashooyinku ay u abuuri karaan khilaafaad, si iyaguna laftarkoodu sida xisbiyadu ay u tartamayaan iyo sida khilaafaadku u abuurayaan iyo sidii loo xallin lahaa.